Muxuu Maayir Mooge kaga tegayaa Hargeysa? Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa go'aansaday inuu si rasmi uga tago xilkii maayirnimo iyo xubinimada golaha deegaanka ee caasimadda, kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkiisii 5ta sano ahaa. Go'aankan ayaa imanaya xilli maalmihii dambe ay sidii soo taraysa baaqyo uga imanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana madax dhaqameedka, kuwaasoo ku boorinaya inuu sii joogo xilka maayirnimo. Si kastaba ahaatee, Maayir Mooge ayaa si cad u muujiyey mowqifkiisa, isagoo sheegay inaanu maalin ku darsanaynin muddadii la doortay, sida uu ku baahiyey bartiisa Facebook.
Adeer, berri waa maalintaadii, adna berri waa nasashadaydii. Saa ma tahay mise maaha? Annagu ma noqonayno qolooyinka maaragtay idhaa kordhiyay iyo igu daraay iyo 5ta sano maalinta iga dhammaato qofka ugu horreeya hor imanayaane. Shantii sanadii doorateen way dhammaatay. Golahayga deegaanku haddii sii joogayaan iyaga u taallaa. Anugu 5ta sano maalin ku dari maayo. Imika qorta, buugaagtiina ku qorta, calaamadsada, oo haddaan sii joogo oo haddaan sii noolaado oo haddaan sii caafimaad qabo. Qofku intaa yar uu haysto un ha dhammaystiro, ummaddana halkaa ha ka maro, hana macasalaameeyo. Sababaa la yidhaha, sabab yaa keligee baa xalkiya, keligee baa joogaya, anunbaa wax aqaan, anunbaa wax garanaya, anunbaa caqliya, dadkii aan lacayn.
Arrintan ayaa muujinaysa go'aan ku dhisan mabda' siyaasadeed iyo ixtiraamka nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, balse sidoo kale waxaa dhalisay dood ku saabsan dhab ahaantii waxuu kaga tegaya caasimadda Hargeysa ee Somaliland waxqabad iyo ballanqaadyo. Intii uu xilka hayay Maayir Mooge waxa uu diiradda saaray dhowr arrimood oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dubahabaynta iyo dhismaha waddooyinka, hagaajinta nadaafadda magaalada Hargeysa, kor u qaadista bilicda caasimadda. Isbeddel muuqda ayaa laga dareemay magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhinacyada nadaafadda, hagaajinta waddooyinka. Hase yeeshee, ma hirgelin si buuxda ballanqaadkii uu la galay shacabka wakhtigiisa ololaha, kaasi oo ahaa in Hargeysa laga dhigo magaalo cagaaran, nadiifa, isla markaasna leh waddooyin casri ah. Dhanka kale, shacabka qaarkood ayaa ku dhaliilay in cashuurtii laga qaaday aan si buuxda looga turjumin adeegyo ay si toosa u dareemeen, inkasta oo maayirku marar badan ku celceliyey in mashaariicda socda ay yihiin kuwo lagu fulinaya cashuurta shacabka. Haddana doodda ku saabsan hufnaanta iyo wax ku oolnimada adeegyada ayaa weli ahayd mid taagan. Waddada 150-ka, xalxidhaalihii hor yaallay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Mid ka mid ah xalxidhaalihii ugu weynaa ee lagu xasuusan doono Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ahaa waddada 150-ka oo isku xidha degmooyinka ugu waaweyn ee caasimadda Hargeysa, Macalin Haaruun, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur. Waddadan waxay ahayd halbowlaha isku socodka magaalada, iyadoo bulshadu marar badan ay muujisay sida ay muhiim ugu tahay. Xitaa waxaa dhacay mudaharaadyo lagu dalbanayo in la dhiso waddada 150-ka.
Waxaad ku soo heshiisay waa la ogyahay. 2019-kii baad tiri waddadan iyadoo jajaban baan maray. 21-kiina waan ku doornay iyadoo 26-kii marasana. Annagu laamidiyadu biyo fadhiisan maayaan. Inama ogow, wax damboon lagaa cuna maadama jirto. Doon baan ku yidhi, wax damboon naga sii sidaysa wallaahi bay la tahay maanta. Fartaas baan ku istaajinay.
Si kastaba ahaatee, waddada 150-ka weli lama dhisin, waxaana uu maayir ka tegayaa waddadaasi oo aan la dhisin. Tani waxay noqotay mid ka mid a qodobada ugu culus ee lagu xasuusan doono hogaamintiisii golaha deegaanka muddadii 5ta sano ahayd ee xilka hayay. Ayaa bedeli doono Maayir Mooge? Iyadoo xilka maayirnimo uu baneeyey Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, durba waxaa socda loolan siyaasadeed oo xooggan. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka oo ku jiro maayir ku-xigeenka hadda jooga ayaa u taagan qabashada xilkaasi. Dhanka kale, madaxtooyada Somaliland ayaan weli si rasmi ah u muujin mowqifkeeda ku aadan cidda ay taageerayso, inkastoo la dareemayo go'aanka bixitaanka Maayir Mooge inaanu si buuxda ugu qanacsanayn qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadda ee Somaliland, gaar ahaana madaxtooyada. Waxaa sidoo kale xusud mudan in xukuumaddii hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay door muuqda ka qaatay maayirnimadii Cabdikariin Axmed Mooge, xilligaasi oo madaxweynihii talada hayay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mudanihii ka socday xisbigiisii Kulmiyey xisbulxaakimka ahaa uu yidhi u tanaasul Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Go'aanka Cabdikariin Axmed Mooge ee ahaa inuu xilka ka tago marka uu dhammaado muddaxileedkiisu waxaa muujinaya ixtiraamka nidaamka iyo ballanqaadkiisii hore. Si kastaba ahaatee, waxuu ka tegayaa Hargeysa iyadoo leh horumar muuqda oo dhinacyada gaar ah, mashaariico qabyo ah oo u baahan dhammays iyo dood ku saabsan hufnaanta iyo adeegyada bulshada. Hargeysa maanta waxay taagan tahay meel u dhexaysa horumar iyo caqabado, waxaanay u baahan tahay hoggaan cusub oo si anba qaada wixii la qabtay, islamarkaasna dhammaystira wax qabyoobay.